Qofka hadduu Ilaahay keyrkiisi baryo ama gargaar weydiisto fima laa yaqdiru calayhi ila Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa leedahay qofkaasi maya, ma gaaloobayo, maa leedahay miya adig?
Horta waa mawduucaas aan mawduucan ka wada hadlayna weeyaan, ma garata?
Sax.
Marka horta waxaa fiican inaan tacriifka isla garanno, bal adiguna aad tacriifiso, aniguna aan tacriifiyo, kadib shaygaan ka wada doonayna aan isla ogaano.
Waa masala sahla jiddan, Sheekh Fiiri. Waxaan ka hadloono qof Ilaahay keyrkiisii baryay, qof Ilaahay keyrkiisa istigaasa weydiistay, kaas le way faqad.
In Ilaahay keyrkii wax la weydiisto, in Ilaahay keyrkii la baryo, in Ilaahay keyrkii la gargaar weydiisto, in la magan galo, waxaas waa wax lamida soo maaha?
Ya.
Yani in Ilaahay keyrkii ama tusaale ahaan wax la weydiisto oo in la magan galo oo kale, in mataqaanaa Ilaahay keyrkii wax ama waxyaabahan bini aadamku ayna karin oo kale in la weydiisto, soo maaha?
Ha.
Ama gargaar ama hawl kale ha noqoto.
Ha, tusaale mathalan Sheekh Jelaniyow awlaad isii, Sheekh Jelaniyow icaafi, ma fahantay? Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii iska lahaa hadduu Ilaahay keyrkiisii loo wajaho, yani agteedii waa kufri iyo shirki weeyaan.
Sax.
Adi agtaadii maxay ka yihiin waxaas?
Ani agtayda kolley masaladan kolley aniguna mufti baan ahay, adiguna munfi baa tahay, ma garanaysaa?
Ya, wallahi codkaada si fiican u maqlo.
Masaladan anigu waan sugayaa, adiguna laakiin waad anfiyeysaa oo masale aan jirin oo yacni shirkiya xaaraana ayaad aaminsan tahay, soo maha?
Masaladan ani agteeda ku dhahay waa kufri iyo shirki weeyaan.
Sax, waa kula gartay. Marka ma haysaa adilo?
Adi agtaada maxay ka tahay marka, ustaad?
Ani agtayda way ka bannaan tahay, jawaas weeyaan, shay iska jawaasa.
Way bannaan tahay.
Oo marka ducada in Ilaahay leeyahay maaragtay oo khaas u leeyahay in la baryo, gargaar la weydiisto, ilmaha isaga la weydiisto, saa ma aaminsanin. Waxaad leedahay waxaa sidoo kale la wadaaga ambiyada iyo awliyada iyo sulaxada oo dhan, arrintaa waa la weydiisan karaa.
Maya, waxaan ka hadlay waxa weeyaan, horta eeg, shayga laga hadlayo shayna mogtahay waa shay caam iyo khaas ba meesha imanaya, ma garanaysaa?
Adiga waxaa la soo shir tagtay jawaaz, jawaaskuna waa xukum. Waxaa tilada waxa way bannaan tahay, wax ishkaalana kuma jiro. Adilada banaynaysa masalada ayadaa lagaaga ya adilada inay arrintani ay tahay arrin aan bannaanayn iyo shirki inay tahay. Marka noo bilow, maadaama marti noo tahay, tafadal, daliilka ugu horreyn noo soo.
Adilada anigu hayo.
Tafadal.
Okay, anu adiladan hayo, idinku waxaad leedihiin soo ma aha qofku hadduu Ilaahay keyrkiisa uu magan galo, tusaale ahaan ninka acuudu billahi min ashaytaan arajiim baan dhahnaa, soo maaha?
Masalada ustaadii ha naga tacmiiminin, istiqaatan ka hadlaynin, wixii soo hoosgelaya waa hoosgeli kartaa, ku soco insha Allah.
Maya, waa ku socdaa, laakiin aan isla yartaan waxaan ka hadlay inaan fahnaa fiican. In tusaale ahaan Ilaahay marka la magan galayo, Ilaahay baa la magan galaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa magangal, soo maaha?
Maya, qof bini aadana wuxuu awoodana waa magan geli karaa. Nin hadda bilmathal gurigiisii jooga anigoo cadow ka cararaya waa usoo geli karaa. Qur-aankana way ku jirtaa, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ama iltijaaga kale waa isaga qur-aanka lagu leeyahay walan ajida min duun Ilahay kastoo magan gala maba jirto. Walan oo xarfu nafyi ah oo yaa la isticmaalay annaad garanayso, oo culimada qaar ta'biid xataa ay ka dhigaan sida Zamakhshari oo kale. Marka walaalayaal, meesha isku haysana u gudub meelaha maxalu itifaaqa ama aan waxbaba ku jirin ka gudub. Daliilka markaa keentid, maxalu istishhaadkaa keen, markaasay caddaanaysa maanta dhan naga dhumay haddii kale.
Okay, kolley idinku masaladaas aad aaminsan tihiin. Marka hore waxaan rabay maadaama idinku aad anfiyeysaan inaad keentaan, laakiin waxaad dhahdeen ku hormaro, aan ku hormaro. Nana horta annaga waxaan aaminsannahay shayga qofkan wax la weydiinayo, iminka qofkii ama nool ama dhintay ama qofku wuxuuna awoodin, haddii la weydiiyo oo rububiyo iyo uluhiyo qofkaa loo weydiinayo ay tahay gaalnimo iyo shirki. Laakiin haddaan adiga imiga wax ku weydiisto tusaale ahaan.
Aadan awoodin haddaan maanta ku weydiisto ama qof dhintay aan wax weydiisto, in qofku ilaa uu ka aaminayo qofkan inuu qofkaasi ilaah yahay ama qofka uu wax weydiisanayo uu rabbi yahay unbuu maansaan aaminsan yahay ay tahay ictiqaadka iyagu anagu saas inuu ku gaaloobayo. Marka adiladaasina aad aad bay u badan tahay oo way ka sugnaatay asxaabtii, way ka sugnaatay, waxay ka sugnaatay salafkiiba ka sugnaatay. Marka haddaan qayb ka mida kuu soo qaato, waxaa ka mid ah xadiidkii maaragtay ninkii qabriga nabiga yimiday, "Yaa rasuul Allah, istisqila liummatika" lahaa, oo nabiga sal ly slam isagoo dhintay kadib lahaa ummadaada u roobdoon. Marka adiladaasaa ka mid a.
Si fiican ku fahmay. Muddi yar iga marka daliil baa noo keentay.
Mid ka mid a adiladaas ayaa ka mid ah.
May hayo, waa fahanay. Midka aad keentay kanaan ka niqaashaynaa, tartiib ma orod ma jira mo.
Sax weeye.
Ay mudi gal marka wax yar.
Waan ka yar baxaa soomaha.
Muud yar gal bes, wax bixitaan kale maaha, muud gal.
Ay.
Aye, waa isfahanay. Horta marka koowaad waxaa tiri qofka in la weydiisto wax uusan awoodin in la weydiisto, waxaa tiri waa bannaan tahay. Maba awoode, maxaa loo weydiisanayaa? Camaliyadaas soo ciyaar maaha, deeldeel maahaba. Qofkii waxaad og tahay waxa inuusan inaa u tagto tiraahdo maxay ahaydee cirka roob iga keen ama ilmo isii, allana mana awoodo, waxay noqonaysaa hawl ninaad og tahay inuusan shilinba haynin oo adiga kaa maskiinsan yahay oo jeebkiisu maran yahay inaad tiraa $100 halkan isoo dhig. Caqlan, caqli ahaanna waxa waaye biniaadamka oo kugu quslaya, ma garanaysaa isku waafajinaysid, mana awoodo waana la weydiinayaa. Taas hortaasaan kaa leeyahay. Tan labaad, xadiidka aad soo qaadatay waxaan rabaa inaa caddaysid wajhul istidlaalkiisa. Thaniyan, xagee bay xujada ku jirtaa? Yani nin baa imaaday, qabri buu u yimid, ma ninka ficilkiisaa xujo ah? Ma ninkaas ficilkiisaa xujo ah leedahay oo imaanshihiisa qabriga u yimid yaa xujo ah? Hadday xujo tahay, bal noo sheeg xaggee xujo ka tahay adiladii la yaqaanee muttafaqa ahayd ee alkitaabu iyo wasunnatu iyo walijmaacu iyo xaggee kaga jirtaa? Tafadal, maxalul istishaadka, maxalul meesha xujada aad.
Ninkan qabriga nabiga yimiday waxay nabiga sala allahu aleyh wasalam, Ibnu Taymiya wuxuu qabaa ama culimada salafiyada oo imaamkooda ah in qofku markuu dhinto haddii wax la weydiisto ama dalab wax laga weydiisto ama ha lagu tawasulo ama tawasul iska dhig, laakiin in yacni tusaale ahaan oo kale ama rasuulka ilaahay ilaahay dambi dhaaf noo weydii ama rasuulka ilaahay waxaa ilaahay noo weydii la yidhaahdo inay mataqaanaa ayna banaanayn oo istiqaato tahay, istiqaatadaasina ay shirki tahay. Liajli dalika xadiidkan wuxuu si toosa u caddaynayaa in nabi sal alay salam isagoo dhintay bacda mowtihi asxaabtiisa qayb ka mid ah intay qabrigiisa yimaadeen ay mataqaanaa ay la yimaadeen istiqaato ay la yimaadeen, isagii asxaabigana uu sameynaya Bilaal Almanzili asxaabiga.
Ustaadii, codkaaga wuu gaabtay xoogoo yar, soo dhawow, usoo dhawow mayga.
Xadiidkan marka aad waad maqashaan malaynayaa Ibnu Taymiya raximahullah sida uu aaminsan yahay qofku marka uu qofkii ama asxaab ha noqoto ama
Waa ku maqlaynay.
Maqashaa.
Intaa waa ku maqlaynay. Waxaad maraysay nin saxaabi ayaa yimid qabri, halkaas nooga wad codkana.
Nin saxaabiya oo mataqaanaa Bilaal Almanzili, Bilaal asxaabigaas ayaa yimiday qabriga nabiga yimiday. Qabriga nabiga markuu yimi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, istasqi ummatik", ummadaada u roob doon oo roob u weydii ilaahay. Qaacidada kulliyada ah ee mataqaanaa uu daliishanayo Ibnu Taymiya raximahullah waxa weeyaan qofku haddii uu dhinto wax kasta oo mataqaanaa la weydiisto oo istiqaato ah ama dalab noqoto in ay tahay kufri Shirki. Marka ma qowlkaa uu Ibnu Taymiya sheeganayo iyo xadiidkani badda isku yihiin, iska hor imanayaan, waayo asxaabigii mataqaanaaye intuu tegey qabriga Nebiga ayuu istiqaafo la yimid, uu rasuulka sal ly slam weydiiyey inuu mataqaanaaye uu dalab uu weydiiyey in uu roob doono.
Haye, maasha Allah, mudigal marka. Haye, bismillah. Horta waxaa tiri maxalul istishaadka nin saxaabi ayaa qab riwaayada dhahaysa nin saxaabi baa qabriga yimid oo Bilaal ibn Xaarith Almuzani la yiraahdo, waa riwaayo taalife ah, la cuskan karin. Wadaliil, adiga sanadka akhri, waxaa kaaga soo dhex baxaya Sayf Atamiimi, ninka Imaam Axmed bin Xambal uu yiri akhbaariyun taalif, culimada ay dhaheen muttahamun bilwadci, wuxuuba ku tuhunsan yahay wadciga. Waa ninkii caanka ahaayee ee macruufka ahay taariikhda iyo aadka caanka ugu ah ninkaas waay. Ilaa culimada qaar ay dhaheenba axad inuuba xadiis ninkan ka warinayo ama maaragtay wax ka qaadanaya ma moodeynin. Ninkaas Sayf ibnu Camr Atamiimi yaa ku jira. Waa haddii aadan aniga aaminaynina kitaabka aad ka soo akhrinaysid sanadka akhri, Sayf ibn Mimi ayaa wariyey. Wali waxaan jeclay kitaabkiisa Alfutuux. Imaam Ibn Xajar Casqalaanina wuxuu ku sheegayaa Fatxulbaari. Riwaayada kale ee culimada ay dhaheen sanadkeedu waa saxiix ay dhaheen, inkastoo uu khilaaf uu ku jiro, waxay leedahay can rajulin ana rajulan nin baa jaa yimid rasuulillahi, rasuulka qabrigiisa, faqaala wuxuu yidhi rasuul Allah istasqi liummatika fainahum qad halaku. Marka rajulaa laga cabiray, rajul haddii la dhahana dee waa majhuul. Riwaayada culimada qaar ay dhaheen waa saxiix, culimada qaarna ay ku cileeyeen cancanada Acmash iyo nakaarada matniga iyo ku cileeyeen, qaarkoodna Malik daar iyo jahaalada ay ku sheegeen. Almuhim waxaasoo dhan ana hadda kaalama dooda kaba soo qaadana saxiixta. Riwaayada waxay leedahay nin baa yimid, ninkaas muxuu ahaa? Magaciisa ma naqaan, riwaayada lama cuskan karo. Marka taas ayada ah waa sidaas. Nebiga u yimid oo la hadlay imaanshaha iyo ru'yadaas, ayadana ru'yada manaamigu xujo ma aha. Marka meesha waxaa lagaa rabaa xujadaada halkaan kusoo dhamaatay, ninkaas inuu saxaabi yahay, riwaayo caddaynaysa Ibnu Xaarit Almuzani yahay, sanadkeeda wuxuu yiri hebel baa sanadkiisa saxiix yiri, Ibnu Kathiir baa yiri, Ibnu Xajar baa yiri, iska dhaaf, kulligood waan aqaanaa, waan aragnay. Sanadka akhri xadiidka oo Bilaal bisharti inuu dhaho ninkaas oo Bilaal ibn Xaarith Almuzani. Tafadal, adoon xaggana u leexan.
Riwaayada kulli mataqaanaaye aad tiri mid sanadkeeda aad tiri waa daciif, kan imaamu mataqaanaaye Ibnu Xajar, imaam Ibnu Xajar saxiix buu ka dhigay isagu Fatxulbaariga juska labaad safxada 495. Almuhim waxa weeyaan, muhiim waxay tahay in Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu mataqaanaaye arrintaas qabrigii Nabiga sal alay slam la sameeyey, ama ninkaas mataqaanaa sheegaysa, ama ha la sheego ama yaa la sheegin, in asxaabtii nebiga oo ay taagan tahay ay joogaan in arrintaasi la sameeyey. Ninkaas aan Bilaal ibn Xaarit Almuzani ha noqdo ama riwaayada kale ee daciifka sheegaysa taalifada ha ahaato, muhiimaddu waxay tahay haddii ay shirki tahay waxaa looga digi lahaa oo ummadda loo sheegi lahaa inay shirki tahay qabriga nabiga in la tago oo mataqaanaa yaa rasuulallah isqi umadka la yidhaha meesha ka bixi lahay. Oo marka dooda halkaasay ku xiran tahay. Muhiimaddu waxay tahay haddii ay shirki tahay say asxaabtu uga aamuseen, ama asxaabi ha noqdo ama taabici ha noqdo ama qof kale oo islaam ka mid ha noqdo, sidee uga aamusi karaan arrin shirki ah oo dadka islaamka qayb ka mid ay sameynayaan? Su-aashaan rabaa waa taas inaad ka jawaabto.
Ustaad Khadro, waxaad moodaa inaad booday. Hadday waan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi maxalu shaahidkaaga xaggee waaye? Waxaan rabay inaa maxalu shaahidkaaga aad qaata saar waa saarta. Waxaa tiri nin saxaabi baa qabriga yimid baa tiri. Marka ka dhiganaysa markii aan ku caddeeyo dhulkaa dhamay hadda iga soo dhexgeli, aniga ma soo dhexgelin, waan ku siinaa mayka.
Markii ninkii aad ogaatay inuu riwaayada Bilaal ibn Xaarith almuzani inay riwaaya taalifa tahay oo daciifa walaa yuctamadu calayha, yaa maxalul istishaadka haddana waa bedelaysa, meel kale aadaysa. Soomaali waxay tiraa ooda dhacmeed si u kala korreeyaan baa loo kala qaada. Waxaan rabnaa wax nagu inuu noqdo qaab cilmiyeysan iyo tartiib. Qodob haddaan bilaabayno, Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray haddaa ruux la doodaysid nuqtadaas idinkoon meel saarin nuqto kale ha u boodin. Waxaa tirahdaa awalan nafraqu min haadihi, tanaan ka dhammaanayna, taasna waa u imaanayna. Marka tan horta aan ka dhammaano, riwaayo ma haystaa saxiixa oo sanadkeeda aad noo akhrinaysid? Waxaan kaa rabaa waxaa waaye xad kitaab hebel ayaa soo saaray, Dabaraani, fulaan hebel hebel, adigu wuxuu sheeg kitaabkaasi ku taalla, kadibna sanadka aad akhrisid, sanadka rijaasha ku jirta aan isla fiirino. Anugu waxaan ku doodayaa in hubaana inuu ku jiro Sayf ibn Camr Atamiimi, waadna ila ogashahay Sayf ibn Camr riwaayadiisu inay baatilo tahay oo taalifa ay tahay sida Imaam Axmed yiri, waa ila ogashahay. Qodobka labaad aan rabay inaa ila ogashahay in asna caddaysid in nin majhuul ah riwaayadiisa xataa balin caqiidadiisa iska dhaaf, ficilka uu sameeyo xujo inuu noqdo iska dhaaf, caqiide in loo soo deliishada iska dhaafe, xataa riwaayada uu wariyo iyo culimadu waxay dhahaa waa ka istaagaynaaye idil majhuul. Waada ogeed Saxiix Muslim muqadamadiisa wuxuu dhihi jiray idil majhuulu laa yuxtaju bih, id cille ee majhuulka wax uu wariyo lama xujaysto. Imaam Muslim asagiisaa oran jiray riwaayadiisa haddaan la aqbalayn ficilkiisa say xujo ku noqonaa. Taasna inaa ila ogolaata inaan jeclahay. Kadibna Sayid Cumar aa imaanayna ayaa hawsha. Marka labadan qodob inaa ila ogolaatid inaadan haynin riwaayo saxiixa sanadkeeda nagu dul akhrin karin in ninkaasi saxaabiya, wabitaali majhuul buu noqonaya. Hadduu majhuul noqdo, majhuulka ficilkiisana xujo inuusan ahayn. Labadaa qodob igu waafaq ama igu diid.
Riwaayada ninkan mataqaanaaye sameeyey muhiimaddu waxay tahay kolley ninkaas Sayf bin Cumar anigu weli tarjumadiisa waan fiirinin, in la isku khilaafana waa suuragal. Ninka wakti aan mataqaana tarjumadiisa aan ku fiiriyana ma hayo, laakiin kala soo qaadba inuu nin majhuul yahay, nin majhuul ah ama kala soo qaadba inuu qof muslima yahay oo muslima majhuul ah, qofka majhuulka ah ficilka uu sameeyey qofkaasi qof muslim ah, imaam Cumar bin Khataab radi allahu canhu alkhaliifa Rashid, sidee buu ugu qanci karaa qofku shay shirki ah inuu sameeyo? Qodob koowaad waa taas. Haddii uu ogolaaday, uu ogaaday, muxuu oga dig waayey ummadda? Yani shirkigan ummadda muxuu uga dig waayey? Su-aashu taas weeyaan. Sheekh, waan dhameeyey aniga.
Bismillah, waad dhamaysay, laakiin labadii su'aalan ku weydiiyey midna kama jawaabin. Hadda waxaan kuu soo dirayaa Imaamu Dahabi, cafwan, yaanan Imaamu Dahabi dhihin, ninka sheegaysay oo dhahday anugu maana arkin, hadal yar oo laga soo qaadan kuu soo diraya magaciisa iyo wuxuu yahay. Cumar, adaan kuusoo diraa. Sheekh Cumar usii gudbaanay wadaadka nambarkiisa ma seef garay. Bal fiiri, ninkaasi waxa uu qoran inuu yahay muttahamun bilwadci. Miisaan ictidaalkaad intaad furto yaad ka arki kartaa xarfu siin, Sayf ibnu Camr Atamiimi. Sayf ibnu Cumar Atamiimi wuxuu ku leeyahay Sayf ibnu Camr annahay maanta o dhan Sayf ibnu Cumar waay. Wuxuu leeyahay ikhbaariyun taalifun, waa ikhbaari taalif ah, waa nin macruufa. Marka ninkaas anu ma arkin haddaad tiraahdo, hadda soo raadi, wabitaali ila ogolow inuu ninkaasi majhuul yahay, maadaama riwaayada daciif noqotay. Tan kale ee dhehaysa ku haysta laftirkeeda rajul bas ee dhahday, rajulkaas waa majhuul. Majhuulka ficilkiisa xujo miya? Hadda toos iga jawaab, hal ficlu lmajhuuli xuja calayna naxtaju bihi fi alcaqiida wa fi gayriha? Hay.
Waan kaga jawaabaya. Waxa weeyaan majhuul wuxuu sameeyey oo qof muslim ah, majhuul marka laga hadlayo waa cinda mustalax unbaa laga hadlayaa. Qof kasta oo majhuula kama dhigna inuu waktigaa majhuul yahay. Majhuulka iminka maanta laga hadlayo fi cilmi mustalax ee muqararka ku ah qof kasta oo yani muslim ah Afcaashii uu sameeyey mataqaanaaye asxaabtiina ay qireen, waa lagu dhaqmi karaa in lagu dhaqmi karin.
Qiraal saxaaba ma ku weydiinin ba, qiraalka saxaabada waa isku imaanaynaa baan ku yiri. Maxaa deg deg mawduuca baasha ha taqaduminin. Qiraalka saxaabada xagga noo dhig, qiraal saxaaba hadduu jiro waa masale kale moogta, waa isugu imaanaynaa. Ani waxaan ku weydi waxa waaye, nin majhuul ah ficilkiisu xujo ma yahay mise ma aha?
In majhuula ficilkiisa waxaa xoojinaya oo ay tahay aduu majhuulka waxogta
Laa ilaahi waxa xoojinaya iskalaab kuma weydiinin baan wax xoojinaya. Nin majhuula ficilkiisu xujo ma yahay, waxa xoojinaya waa arkayna ma jiraan mise bal horta nin majhuula ficilkiisu caqiido masale tan oo kale oo xasaasa oo muhiima iyo masale kale oo xataa khafiif ma loo daliishan kara?
kolley waxa kaba soo qaad inuu majhuul yahay, sidee ugu qanci karaan asxaabtu inay mataqaanaaye ficilka uu qof islaama sameeyo?
Masalada anaaba kaaga jawaabayan ku leeyahay, ha ka cabsoonin, waa u tegaynaa. Ani waxaan diidanahay tii hore anagoo
Kaba soo qaad su-aashu waxay tahay horta waxaa soo xadiis.
maya kaba soo qaad wax yar, 2 minute bas isii, 2 minute bas isii. Ustaad Cumar waanu soo kala dhexgelay laanna moo doonta wadaadka waa wuxuu rabaa inuu ka boodo. Ani waxaan diidanahay haddii aan hadda ku raaco anoo dhaafaya qawaaciddii la yaqaanay ee jadalka loo isticmaali jiray, qaacidadan kuu sheegay Imaamu Shaafici oo dhidibada u aasay, qaacidadan kuu sheegaya ee macruufka ahayd. Haddii aan ka doodno mawduuc anoon isla bislaynin, qodobkii isla ogolaan, meel isla dhigin, maxaan ka doodnay? Adna waxbaad sheegtay, anna waxbaan sheegay. Annagu meel isla dhigin, haddaan mid kale u gudubno, taa kale markaa marayna tan inaad kusoo orodo, tan markaa u nimaadna taa u orodo, oo noqoto sidii bahalkii dhulka ka samaystay laba wado, mana xagga haddaa kaga dibaado xagga u boodayo, haddaa xagga kaga dibaadin xagga taasaan diidanahay. Marka tan isla meel dhigno. Kow, laba qodob baan ka naqaashay oo anigaba diyaar kuula ah. Su-aashan toos iga jawaab. Horta Ilaahay xaq baan raadinaya annaga, maadaama qofku xaq u raadinayo arrimaha muttafaq ah, culimada muslimiintu isku waafaqsan yihiin amaba jumhuurta ay qabto ee la yaqaano inuu ka gabado ma aha. Qaraa'in kale iyo iska dhigaan goy. Majhuulka riwaayadiisu xujo miyaa? Riwaayadiisii la dhahayo laa tasixu ama laa yuxtaju biha, anima ka hadlaya ficilkiisa ku xujo miya? Goormuu ficilkiisa xujo noqday? Saxaabiga ficilkiisa aan isku haystaa usuul fiqh haddaa taqaan, ficlu saxaabi hal huwa xuja aw laysa bixuja? Saxaabi caadi wa nin aan la garanayn wuxuu yahay, su ficilkiisu xujo ku noqonaayo, laa mustalax walaa usuul walaa kulligoos garanaysa. Marka haa iyo maya basaan kaa raba, ma aha inaad saxaabo kale igula orod, waa u tegaynaa.
Su-aashu waxay tahay kolley aad weydiinayso, kusoo celcelinayso inaan yani qirto oo ku dhahay inuu majhuul yahay. Sanadka sida ka cad cilmi mustalax wuxuu muqarar, yani waa majhuul, laakiin waktiga ma jiri cilmi mustalax oo qofkii iminka qofkii aan la sheegin. Iminka hadda nin Zayd Sayf ninkaad sheegayso, ninka aan sheegay ee tawdiixiyey inuu yahay mataqaanaa asxaabiga Bilaal bin Xaaris Almuzani, dadka kalena ay kusoo wariyeen ama rajulan ay kusoo wariyeen, ma waxaa laga qaadan karaa inuu yahaa maadaama dadkaa sheegeen waktigaa nin majhuul ah, mise maadaama sanadkan la sheegin ayaa waxaa mataqaanaa la qaadan ayaa ka dhigaysa majhuul? Su-aashu waa mid ah. Anigu ma soo fiirin horta turuq badan buu xadiiskani leeyahay, ilaa aan soo tatabuco, ilaa turuq fara badan kusoo arooraa jira. Markaan horta hubiyo turuqdiisaa kale in rag kale oo tasmiyeeyey oo Bilaal ibn Xaaris Almuzani amaba aad ii soo dirto in sayfkan aad sheegayso uu yahay nin mataqaanaayey wadaac ah, kadib baan ku qanci karaa inuu yahay qofkani qof majhuul, laakiin inta ka horreysa kuma qanci karo. Ma ii soo diri kartaa inuu wadaac yahay ninkani riwaaye ninkaa mataqaanaaye tasmiyey ee sheegay?
Waaban kuu sheegay, kitaabkan kuu sheegay Miidaan Lictidaal, Sayf ibnu Camr tarjumadiisa baad ka raadin kartaa hadda haddii kuu dhowdahay, Maktaba Shaamila iyo wax lamid.
Sayf
Sayf ibnu Cumar Atamiimi baa la dhahaa, Sayf ibnu Cumar Atamiimi.
xadiidka xadiidkan anigu aan waan usoo noqon doonaa xadiidkan, adilo kale ayaa u hayana way jiraan xadiidkan
Waa isku wadiin, tartiib tartiib haye, Sayfkaa raadi bas hataar.
inaan ninkaa raadiyo horta sanadkoo kaamil
Tan kale intaa raadinaysid waqtigan ku siinaa, intaa raadinaysa hal masalan kaa baxaya oon moodo inaadan si fiican u fahansanayn. Majhuulka Waagaasuu majhuul ahaa iyo hadduu majhuul yahay iyo waxaas culimada ma fiiriyaan. Mustalax haddaad soo aqrisid, marba haddii ruuxani jahaala laba nooc waaye, jahaalatulxaal iyo jahaalatulcayn la kala dhaha. Qofna cayntiisaaba la garanayn ina ayo weye iyo muxuu yahay iyo macluumaadba lagama hayo, culimo ka warisay iyo macluumaad badan lagama hayo. Ayagoo jahaalatul caynku waxay ku irtifaacdaa riwaayad dad inay ka wariyaan oo kale iyo in la garto wuxuu yahay iyo ku meesha oga baxaysa ku zuulaysa. Jahaalatul xaalkuna waa ruuxan cadaaladiisi ma thiqa mise thiqa ma muxuu yahay baan la garanayninba. Marba haddii aan ruuxii la garanaynin, ilaan saxaabadu jahaaladooda laa tadur, jahaalatu tadur, laakiin bisharta waa in la hubsado ninka inuu saxaabi yahay. Nin saxaabi ah baa yimid haddii la dhaho ma fi mushkila, mushkilad ma leh. Laakiin jaa rajul, nin baa yimid, ninkaas min saxaabiga mise waa taabici? Hadda xadiidka mursalka la yidhaahdo nin taabiciya tiirinaya, yuu u tiirinayaa ila nabi, qaala nabiyu iska leeyahay. Mathalan tusaale ahaan Xasan Albasri, Saciid ibnu Musayib, ma ruux kaloo kaba sii dhow oo dabaqadii u sarraysay, Maxamed ibnu Sirin, raggaas oo dhan yaa waxay leeyihin qaala rasuulullahi sal ly slam. Waxaa ixtimaala saxaabi ka wariyey, hadduu saxaabi ka wariyey dabal aqbal. Waxaa kaloo ixtimaala in nin taabici kale uu ka wariyey. Marka maadaama labada markaa la aqbali maayo ilaa cadaaladiisa la ogaado, maadaama ixtimaalka yimaado mursalka wuxuuba ku noqdayba daciif. Mursalka iyo inqitaac oo dhan muxuu dacfi ku yimid? Xadiidka inqitaaca ku jira markuu leeyahay muxuu dacfi xaguu uga imaaday? Wuxuu uga imaaday rajulka ku jiro ee meesha ka maqanay la sheegay yaan la garanayn, cadaaladiisaan la garanayn. Marka walaal masalada muttafaqun calayhi, saxiix Muslim kaan kaaga akhriyey, idil majhuulu laa yuxtaju bihi. Waxaa malaynaya Imaam Dahabi waa ninkiisaa dhihi jira, cafwan, idil majhuul laa yuxtaju bihi. Imaam Muslim wuxuu ahaa wa qowluna annaga qowlkanaga iyo jumhuurta culimada qowlkooda majhuulka riwaayadiisa inaan la aqbalin. Ka riwaayada hadday saa hadlaayeen ficilkiis waxyaabaha xujada inaan soo ogolaanaa daliilka maxaa xujo ah? Waxaan ku dhaha alkitaab wasunnatu walijmaacu iyo qiyaaska. Marka caqiidaha lagu jiraa saddexda hore waa xataa qowlu saxaab oo keligiisa ayaa waa laisku haystaa xujo miyaa mise maaha haddaan ijmaac la sheegin. Waxaad leedahay nin aan la garanaynin ficilkiisa ayaa rabtaa xujo inaad nooga dhigto. Marka taasna waxaa waaye inaad ka shaafiyoodaan rajeynaya. Ninkii ma hesho marka saa uma
Sayf ibnu Camar.
Sayf Cumar anaa ku qalday, Sayf bin Cumar Attamimi.
Isnaadkoo dhamaystiran ma isoo diri kartaa? Haddaa isoo sawiri kartaa isnaadkoo dhamaystiran isaga cidii ka warinaysaan u ogaado.
Kitaabkiisa Alfutuuxu ku wariyaa. Kulli culimada xadiidka sheegto dhan way sheegaan. Warawa Sayf ibnu xataa Saxiix Albukhaari, Fatxulbaari ma haysata? Fatxulbaari wuxuu ku leeyahay Sayf ibnu Cumar.
Fadri waa leeyahay, haa, waxaa weriyey isaga fi Fatuux buu ku leeyahay, laakiin magaciisa dhamaystiran.
Waka dee Sayf marka aan ku baro marka Sayf waa bada hesho sooma inuu asaga wariyey. Sayf magaciisa waxaa la Sayf ibnu Cumar Attamimi. Raadi marka Shaamil haddaa haysatid, haddaa haysatid Miisaan ictidaalka, Almughni fi Ducafaa haddaa haysatid, kitaabkii Ibnu Cadiy Ducafaa, kitaabkii Nasai Ducafaa Almatrukiin, ay kitaab uu ka hadlayo ducafada ama cilalka iyo ragga ku saabsan majruuxiinta ka raadi Sayf ibnu Cumar Atamimi. Bas masaladaas haddana waxaa noqotay inaad dib oogu noqotid oo ninka aad soo hubsatid. Wabitaali waxaan isla ogolaanay majhuul hadduu noqdo, tan ila ogolo marka majhuul hadduu noqdo riwaayadaas daciifkaa iska dhaaf. Tan kaleeto haddii majhuul uu noqdo ninka yimid ficilkiisu xujo maaha, ma ila ogolaad?
Horta riwaayadan aan iska hubino, intaan hubino kadib ayaan ka doodaynaa marka.
Maya, tan waa raadinaysaa ku yidhi. Tan magaca sheegayso oo Bilaal ibn Xaaris dhehaysa ku maqan basayfad soo ogaanaysa xagga iska dheelku. Laakiin middan kale jaa rajulun dhehayso waa nin majhuula soo maha? Rajul haddii la dhaha waa majhuul, meeloo gashay.
Taas waa
Okay, majhuulka ficilkiisu ma xuja?
Majhuulka ficilkiisu xujo maaha.
Tamaam. Markaas waxaa keliya kuu dhiman inaad soo ogaatid riwaayadan dhehaysa Bilaal inuu Sayf wariyey uuna daciif yahay. Taasna aday kuu taalla.
Maadaama adiga aad xadiidka keensatay, adaa lagaa rabay inaad wax walba ku diyaariyey. Haye, waan ka gudbaynaa.
سيف بن عمر الضبي.
Ha, maasha Allah, isaga laftirkiisa wey, laftirkiisa.
سيف بن عمر الضبي. هذا ابن عمر الضبي mise التميمي؟
Waa isla asagii, dabbina waa la tamiimina waa la, waa isla asagii. Ma hesha akhri bal, maxay ka dheheen culimadu, maxay ka dheheen?
Meesha ma ku jiro wax in yani qofkan uu wadaac yahay xadiidkiisa. Abu Daawud laysa bishay.
Haye, maya, wadac keliya kuma dhihin. Ani waxaan ku dhahay taalifun, moogti taalif muttahamun bilwadcina waan ku dhahay. Way jiraan culimo ku dhaheen muttaham bilwadci dhaheen, laakiin almuhim hadduuba daciif noqdo intaha khabarkiisu waa dhammaaday. Xaggaasaan isaga tuurayna.
Hadduu daciif noqdo, waxaa hadduu daciif noqdo oo una ma taqaannaa daciifkiisu una sii adkeyn, mutaabacaad ayuu noqon karaa kan kale.
Maxay dhaheen? Adi noo akri, maxay dhaheen? Soo mutaabaco noqon kara, mutaabaca waxa uu noqon karo sanad kale oo magacii sheegaya mutaabaco noqon karo, ilaa kan majhuulka majhuuladiisa uu ku jiraya ilaa loo helo sanad saxiixa oo magaca sheegaya. Waxaa kuu dhacay horta Sayf ibn Cumar culimadu maxay ka dhaheen? Akhri.
Sayf ibn Cumar
Macalasaf fannigan rabti inaad ku galagalatay inaadan ku baxsanayn adoo raalliga.
Yaa walaal.
Waxaan ku yidhi Sayf ibn
Sayf ibn Cumar ninkan saad sheegaysa xadiidkiisu uma sii daciifsana, ma garat?
Hadda maya, culimada maxay ka dhaheen? Ma gudhayn ma daciifsa, ma sii daciifsanadaasba. Horta culimada warkooda akhri, markaasaan fahmayna.
Ninka Abu Daawud oo kale laysa bishay, qaala Abu Daawud laysa bishay. Ibn Cadi xadiidu munkar ayuu ku leeyahay.
Haye, xadiithu munkar iyo laysa bishayin. Haye, sii wad.
Yaxya oo kale daciif buu leeyahay. Culimadu marka Yaxya ibnu Yaxya daciifun buu leeyahay. Nin kalena falaysa bishay buu leeyahay oo warawaa mutiin buu ku leeyahay. Marka Ibnu Cadiy oo kale xadiidu munkar buu ku leeyahay. Marka sidaas weeyaan.
Marka ninka culimada xadiiskiisu ay dhahaan munkar wey, laysa bishayin ay dhahaan, ninkaas ma nin dacfigiisu ku mid yahay ba? Hadda ma rabna inaan ku sii daalno, xagga naga dhig mustalaxa laga yaaba inuu kugu yara
Rijaal waxaa jira oo ku jira Muslimka Bukhaariga la saa mogtahay.
xagga. Maya, xagga Maya, qofka laysa bishayin lagu leeyahay waxaa la fiirinaya xifdi miya mise waxaa waaye sidqigiisa la tuhunsan yahay. Masalada hadda ma umalaynaya inaaba ka niqaashi karta, xagga iska dhig. Aan u imaana marka qodobkii kale.
Qalaan kuu sheego laysa bishay, aniga cilmigeyga inaan ka nuqaashi karo in kale inaad gasho ma aha.
Maya,
Muhiimaddu waxay tahay waxaan ka hadlayna inaad ka hadasho Bukhaariga inka iyo Muslimka. Haddaan kuusoo qabto qaar iyagoo munkar la leeyahay jiro ka buuxa oo la leeyahay laysa bishay haddana la deliishanayo.
War ducafada ku jirta Imaam Albukhaari iyo Saxiix Muslim kulligoodba, Imaam Albukhaari waxaad ka heli kartaa muqadamada Huda Saari waad ka heli kartaa oo Fatxulbaari ah. Kulligood waxay u badan yihiin qaar lagu yara haysto xifdiga in yar lagu haysto iyo in lagu tabdiiciyo, laannahu waa murji'a ama waa qadariya ama waa shiica ama waa khawaarij, waxsaas oo lagu haysto waay ee maahan sidqigooda iyo arrin ku tacalluqda. Marka laakiin haddaan ugu mashquulinba. Qodobkii labaad taa xaggaan iska dhignay, waxay noqotay inaadan daliil cad u haynin ninkaas inuu yahay sanad saxiix ah. Su-aasha u dambaysaan kaa weydiina, sanad saxiixa oo xadathana xadathana oo Seef uusan ku jirin oo Bilaal ibn Xaaris Almuzani sheegaysa miyaa jira aakhir mara? Ha ama maya, ma haysaa?
Xadiidkan kolley duruq badan buu ku yimid, duruqdaa markaan tatabuco ayaan ogaan karaa inuu saxiix yahay.
Adi ma haysaa baan ku yidhi, ma haysaa? Waan hayaa, ma hayo.
Hadda ma hayo al'aan, hadda ma hayo.
Bas, ma haysid, dib u noqo, mana soo helaysid. Waa habeenkii xalay oo tegay, ma soo helaysid, laakiin dib u noqo adi. Qodobka labaad aan u gudubno, meesha haddaay aad u soo ordaysa aan u nimaano. Saxaabada qirtay xadiidkan waxaa ku qoran Sayid Cumar baa waxaa loo sheegay in ninkan qabriga tegey uu qabriga u yeeray, uu yidhi yaa rasuulallah istasqila ummati. Sayid Cumar baa loo sheegay Oo nas sariix ahoo sidaas ah miyaa ku qoran xadiidka?
Xadiidka aan kuu soo saaro lafdigiisa in yar sug, kadibna aan akhriyo. Marka kadib aan in yar kadib aan
Su-aasheeda ma fahamta horta? Su-aasheeda ma fahamti intaadan aqrin?
Su-aasha waan fahmay, in yar isug, in yar, in yar.
Maxay tahay su-aasheeda? Maxay tahay marka? Hadduu camal inaa ii keentid fa akhbarahu riyadii waxyar ani hadlayso ma rabi hadhow inaa idhahdid fariintii loo soo dhiibay ninkii ee riyada loogu yimid ee Cumar isilaali iyo taxadar baa lagu yiri, hawsha iyada ah ma rabi baa loo sheegay oo ninkii baa u yimidoo Nabi Maxamed baa riyo ku arkayo. Intaas kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa sariix ma u haysaa, maadaama waxaana aad u xujaysanaysa masale istigaatha aad xujaysanaysa, nas sariixa ma u haysaa oo dhahaya qabriga ninkani Sayid Cumar wuxuu u sheegay inuu qabriga ninka yimid, qabrigaan tegayoo Nabi Maxamed baan la soo hadlay Sayid Cumar, Sayid Cumarna uu yiri okay. Intaas meesha ka akhri, haddaadan hayn waxba hanugu daalin.
In yar ikaa, in yar. Haa, waan hayaa walaal.
Maxaa haysaa wixii haddaan kuu sheegaya? Bal igu celi, maxaan ku dhahay?
Su-aashaas soo maahayn in mataqaanaaye uu u tegay Cumar uu u sheegay, soo maahayn?
Wuxuu u sheegay baan rabaa, wuxuu u sheegay oo ah inuu qabriga ma aragtay inuu tegey oo istiqaaso soo sameeyey, Sayid Cumar inuu ogaa oo loo sheegay. Lafdiga meesha intaa ka akri hadda aan Soomaali ku sheegay.
Yani uu qabriga markuu u tegay kadib loo sheegay, soo maaha?
Maya, Sayid Cumar inuu ku yiri, waa Sayid Cumarow, qabrigii baan tegey, istiqaataan soo sameeyey, rasuulkaan u yeeray, intaas oo afcaray ma hayne.
Ma waa saa sheegaysaa, sheegayso macnuhun baa waa isku mid waxaad sheegayso. Sayid Cumar wuu u tegay, wuu u sheegay, haa.
Muxuu u sheegay? Muxuu sheegay? Mariyadu u sheegay mise wuxuu u sheegay inuu qabriga soo barbariyay?
In uu qabriga nebiga tegey.
Meesha ka akhri marka, intaas ka akhri.
Xadiidka horta aan ku yar akhriyay horta. أصاب الناس قحطا في زمن عمر، فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، اسس بالأمة فإنهم قد هلكوا. فأتى الرجل في المنافقين له: ائت عمر فأخبره السلام وأخبره أنكم مستقيمون وقل له: عليك الكيس، عليك الكيس. فأتى عمر فأخبره، فبكى عمر ثم قال: يا رب، لا آلي إلا ما عجزت عنه.
Ay wax yar dhegeysa marka ani fariin baa ninka loo diray Soomaa. Nabiga wuxuu ku yidhi: iiti Cumara wa akhbirhu, u tag oo u sheeg. Waxaa la leeyahay Cumar usoo sheeg maxaa waaye? Waa fariinta ah calayka alkays, calayka bilkays alkays, soo maha? Soomahan horta waxa nabiga ninkan fariin buu u diray, wuxuu ku yidhi: Cumar u tag, waxaad ku tiraahdaa calayka alkays alkays, soo maha?
فأتى عمر فأخبره.
Ninkiina arrin u kaga u socdaa. Ninkiina Cumar buu u yimid, fariintii riyada uu loogu soo sheegay oo ahayd Cumar saa ku dheh yuu u sheegay, soo ma?
آه.
Ayaa aawe marka qabrigan tegey iyo Sayid Cumar oo ninkan tig qayo wax fiican baad samaysay, aawe meesha ku qoranta ka akhri.
Maya, Sayid Cumar wuu u sheegay arrintii see u dhacday. Faataa Cumar fa akhbarahu, wuu u warramay. Keliya ma kuma qorra meesha arrinta nebiga inuu u sheegay, laakiin inuu u warramay ayaa meesha ka cad. Marka hadduu u warramayna waxaa meesha ku jirta
Meesha ka cad.
Maya, ii Inuu riyadii u sheegay.
Meesha may ku qoran? Meesha may ku qoran?
Meesha bay ku qoran fa akhbarahu, waa Ihtimaal.
Ustaadi. Ustaadi.
Ihtimaal.
Waxaa xujaysanaysid masaladaan ka hadlayna masale sahlan maaha, ma garat? Masaladan heerkaa gaarsiisan waxaa lagaa rabaa inaad wax sariixa, daliil sariixa oo cad inaad u keensato, weli manduuq ah.
Daliilkan waa Xadiidka
Ku dhamay hadee ku dhamay. Laakiin inay tiraahdid nebigu ku riyooday, nebigu fariin buu usoo diray, wuxuu yidhi dhambaalkan iga gaarsiisay Cumar, kadibna ninkii Cumar buu yimid oo wuu u sheegay, siyaaqa laga fahmay wuxuu u sheegay waa maxay? Waa fariintii lasoo faray yuu u sheegay.
Keliya Akhbarahu maxay tahay? Wuu u warramay baa lagu
Ma sheekadii qabrigu uu tagu u sheegay, hay daliilkeeda kan inuu u sheegay qabrigaas.
laa laa ilaa maa cajaztu canhu maxay?
Yah.
Laa aalu ilaa maa cajaztu canhu maxay tahay?
Hadde waa su-aashii digitaankii iyo fariintii loo soo dhiibay waaye, alle isilaali iyo taxadar iyo hawsha si fiican u giiji, khilaafada adkee uu dhahaya kama gaabinayo ilaa wixii aan kari waaye mooyaane. Sayid Cumar weli wuxuu ka hadlaya, xataa wuu oynaya, muxuu la oynaya? Wuxuu la oynaya waa fariintii. Hadalkan dambe oo dhan wuxuu ku socdaa fariintii loo soo sheegay waaye. Fariintii ninkii wuu yimid, wax yaraan kuu sheegay, ninkii wuu yimid, wuxuu yidhi rasuulka fariin uu kaa soo diray, riyaana ku arkay, wuxuu igu yiri sidaas Cumarow calayka alkays alkays.
Almuhiimadu maxay
Cumar waa ooyey, wuxuu yiri kama gaabinayo ilaa wixii aan awoodi maayo mooye. Yani waxa waaye waxba ha garan maayo, waan dadaalayaa. Waa ma fahad Soomaaliga anaga maanta dad.
muhiimaddu inaad ku wareegeysa ma dhamaysato.
Marka adiga waxaan kaa rabaa waxay tahay daliilka sariixa iyo akhriya, waxaa dhahdaa Sayid Cumar inuu ogaa. Kaana bicilmi Cumar ii sheeg.
Anigu waxaad iga rabta waa anigu waxaan kaa raba horta dhegeyso, su-aalo badan baa weydiisay oo aan kaaga jawaabay. Aniga maanta intaasoo xadiis baa adilo badan weydiisay, anigu waxba ilaa hadda wax adilla kuma weydiin, daliil aad ku mancinayso caqiidada, laakiin inaad noqdaas mataqaana
Maya, maya, tanaa ka munaaqashoonayna, haddee tanaan ka munaaqashoonayna ayaa hadda su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye Sayid Cumar inuu ogaa, Sayid Cumar inuu ogaa ogolaadayna ii akhri intaa ii sheegaysa.
in yar May wala, inta aan kaa rabo waxay in horta dhegeyso, horta anaan ku dhegeysanayo.
Ma horta su-aasha jawaab kadib waxay weydiinaysa weydii.
Haddana in yar aamus horta, in yar muudgal aan su-aasha ku weydiino. Inaan meesha mataqaanay aan waqtiga iskaga lumina ma aha. Meesha ma ku taalaa Sayid Cumar in la yidhi qabrigaan tegey? Allihii muhiimaddu inuu u warramay oo uu yidhi laa anu maa cajistu canhu ayaa meesha ku taala. Imaam mataqaanay Alxaafid Ibn Xajar Asqalaanina uu usoo qaadanayo arrintan darteed uu usoo deliishanayo. Aan ka tagno masaladan, ani aan ku weydiiyo adilada kale ama adilo kale i weydiiy, ama waxaan kaa ama adilada adi ku taxriiminaysa ee qof inuu gaal yahay qofkii ama shirk ku dhacay aan ka hadalno. Laakiin waqtiga iyana iskaga luminin. Cumar in loo sheegay fa akhbara baa ku taala. Anigu maanta haddaan 100 jeer igu celiso iyo haddaad igu celinin lagama soo helayo. Fa akhbarahudana meesha ku cad. Marka anigu waxaan daliishanayaa fa akhbarahu inuu u sheegay, labadaba inuu sheegay, saasaan aaminsanahay, saasaan ugu dhaqmaya. Haddaa adigu ka dhigaysana waa halkeeda. Marka laakiin taas waa taa, waqtigeen laga lumin, noqdo kale aan ka hadalno.
Okay, markaad daliil keenaysid waxaa la rabaa daliilkaasi inuu ku cad yahay maxalul istidlaalka, ma fahamtid? Oo markaad tiraahdo waxaan u daliishanayaa inay istiqaasada bannaan tahay iyo wajhul istishaadka waa maxay? Sayid Cumar baa ogolaa, ogolaanshaha Cumara daliil isagoo nasoo sariixo Cumar ba faaqarahu Cumar, ama ugu yaraan Cumar inuu ogaa oo loo sheegay, oo markaa aad dhahdid qaacidadii aadid taakhiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuuz iyo asukuutu iqraar, aad markaa xaggaa la aad labada midna ma haysid. Maxaa daliilka ku ah marka? Yani ogow musiibada ku kaarisada ku haysato. Waxa aan ku weydiinayo waa adig daliilkayga, maaha wax ani aan keensaday. Adigu wixii aad keensataa waxaan ku leeyahay soo dhammaystir si uu yanahad si ugu soo hinqado inuu xujanimo gaaro. Wuuba gaari laayahayba, sababtoo ah maxalul istishaadka ugu muhiimsanaa meesha wax ciyaara maaha. Maxalul istishaadka Cumar baa ogaa, Cumar baa ogaa baad ka akhrin laadahay. Marka waxay tiraahdaa hadda waxaa tiri si kastoo lasugu taxallujiyo lagama soo helayo. Marka waxaad ii sheegtaa lagama helayo soo maaha naska iyadoo sariixa oo lafdi ah oo ku qoran in Sayid Cumar ogaa iyo Sayid Cumar in loo sheegay uu yiri waan ogahay oo diyaar weeye, intaa lagama helayo soo ma ahan saraxda?
Sayid Cumar waa loo sheegay, saasayna ku cadday xadiidka. Cid kastoo weydiisana saasay ku cadday, cid kastoo culimada ama xufaadda muxadisiinta saasay ku cadday. Walaal, haddaa adigu lafdiga rabto in meesha mataqaanaa Sayid Cumar baa in xadiidka faahfaahin iyo sharax aad ka rabtana, sharax meesha ma yaallo. Taasi waa intaa, laakiin
Marka ma yaala soo ma aha Sayid Cumar arrintaa wuu ogaa, waxaa loo sheegay in ninku qabriga tegey, intaa kuma qoran soo maaha?
Fa akhbarahu maa hiya fa akhbarahu?
Waaba kuu sheegay anigu, waxa waaye fariintii loo soo dhiibu u sheegay.
Waa ta'wiilkaaga walaal, ta'wiilkaaga waya taas.
Hadda waa aniga daliilka ma wati, adaa wata. Cidda laga rabo inay cadnaska keenta adi waaye.
Ani fa akhbarahu waxaan
Adi tafsiirkaagan oo daliilka aad ka dhiganaysa, ani tafsiirkayga hadda aan ku dhahay riyo u sheegay ma aha wax ani u xujaysanaya istiqaatada inaan ku xarimo.
Adiga midkaaga waa daliilkii aad u xujaysanaysa inaad istiqaasada ku banaysid. Idan marka daliilkaaga waa inaad naskii ka akhrisaa, haddii kale ma hayo oo aad geesinimo leh. Sheekh Cumar, soo gal balaaqi wadaadku asfahmo.
Maya walaal, dhegeyso. Ani xadiidkan kaliya ma haysto, axaadiis iyo adilo ka badan baan haystaa, laakiin waa mid kamida adilada aan haysto buu ka mid yahay. Akhbarahumana way ku caddahay Cumar in loo sheegay hawsha see u dhacday. Laa aanu ilaa maa cajaztu canhu leeyahay. Muxuu ka gaabiyey? Inuu sameeyo oo uu tago qabriga nabiga oo istiqaafo la yimaado ka gaabiyey, soo maha?
Subxaan Allah.
Ustaad, fiiri, macnaha maaragtay, nacam, meesha maaragtay waa ku qoran tahay inuu imaaday, faataa Cumar fa akhbarahu. Akhbarahu adaa maaragtay daliil kala imaaday, ma ogtahay? Anaa waxaa ku leenahay keli waxaa caddaynaysaa in uu ninkaasi u sheegay in uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ataahu fi inuu qabrigiisa tagay oo sidaasi ku yiri. Dabadeed Cumar maaragtay iqraar ku samey. Intaas weyn inta maaragtay oo la rabay maaragtay inaa yani niqaashka laga furo oo lagu yiraahdo arrintaasi haddaa maaragtay caddayn kartid, aad nas la imaan kartid oo Cumar maaragtay iqraarinaayo oo loo sheegay, way ficnaan lahayd. Laakiin meesha sida siyaaqa muuqato, waxaa maaragtay meesha ka muuqato waxa weeyaan wa akhbirhu, u sheeg baa layiri. Arrintaasi oo u sheeg layiri ayuu ula tagay Cumar, uu u sheegay. Intaas maaragtay siyaaqa laga fahmaya, ma garatay? Marka meeshaasi waxba maaragtay waxba makugu yaalo, ma fahantay? Daliilka aad soo qaadatay oo istiqaasada aa ku bani, yani ma aqaan Ilaahay gheyrkiisii in maaragtay oo istiqaasa la weydiisto fima laa yaqdir calayhi ila Allah subxaanahu wa tacaala, ma arrintaana ku banaynaysa adig xadiidkan aad soo qaadatay?
Walaal, adilo badan baa ka hadlaysa istiqaatada inay bannaan tahay. Mid kamida ayaan kuu soo qaatay, kuwa kale haddaad keen tirahdana waan keenaya. Idinkuna waxaad ku mancinaysaan baa laydinka rabaa.
Horta istiqaatada maaragtay isiiba ma taqaanaa mithaal calaa maaragtay alistiqaatha mathalan?
Ustaad Sheekh Cumar, aniga wax yaraan kaa dhex gale. Roob in la weydiiyo qabri istiqaasa maya? In la dhaho noo weydii roob, noo weydii, istiqaasa miya?
Waxay ka mid tahay min baab
Ilaahay roob inuu noo keeno, Ilaahay roob inuu noo keeno, hebelow noo bari, arrintaas istiqaasa fima laa yaqdir caleyhi illa Allah miya? Ilaahay bas ma awooda?
Waxa weeyaan, waayo haa, sababta waxay tahay qofkan in la yidhahdo istiqaasa saad aaminsan tihiin, Ibnu Taymiyana uu fi Majmuuc uu ku sheegayo qofku markuu dhintay inuu waxba awoodin, uu ducaa laga aqbalaynin, camalkiisa go'ay, yani fiima laa yaqdir soo gelaya sidaad aaminsan tihiin.
Laakiin adiga waa aaminsan tahay inuu awoodo, soo maahan? Istisqaaga isagoo nool iyo isagoo dhintay inay siman yihiin.
Anigu masalada aan ka hadlayo si guud hadda iminka waxa weeyaan istiqaatada jawaaskeeda iyo waxaad ku taxriiminaysaan ayaan ka wada hadlaynaa. Iminka inaan mataqaanaaye aan si gaara masalada uga hadlo ma doonayo, laakiin inaan soo basdhino oo adiladeeni aan isla fiirino ayaa fiican. Hal xadiis
Wax yar marka, wax yar dadweynaha waxaan u sheegayaa, walaalku wuxuu yidhi waxaan keenayaa, codkiisuna duuban yahay, fiima laa yaqdiru calayhi ila Allah, ilaah mooyo cid kale waxaysan awoodin in la weydiisan karo. Hadalkiisa ugu horreeya ku bilaabay. Haddana waxaa weeyaan daliilka uu keenay aad ogtihiin qaabka aan uga burburinay. Waxaa jirtaa ummadaada roob u weydii, ma ahan ummadaada adiga roob u keen maaha. Marka ummadaada roob u weydii, Ilaahay bas ma awooda, Ilaahay ma yuu weydiina Ilaahay. Marka wax isqabanaya ma aha, ma qabanayo. Tan kale dadkaa la hadlaya wax yar kadibna daliil kale u gudbina. Tan kale maxalul istishhaadkiisii mar wuxuu yidhi nin saxaabiyaa yimid, ti ayada daliil waa u keeni waaya nin saxaabi inuu yahay. Thaniyan wuxuu yidhi ninkii aan la garanaynin ee qabriga yimid ee waxaa sameeyey Sayid Cumar buu u tegey. Sayid Cumar riyaa loogu sheegay, loogu imaado, waxaa la yidhi Sayid Cumar waxaad ku tiraahdaa dadaal, dadaal baa lagu yidhi. Fa akhbarahu, wuu imaaday, fariintii buu u sheegay, wuxuu yidhi rasuulkaa yimid, dadaal, dadaal. Waaba kan ereyga loo sheegay, maxaa daliil baa leedahay? Calayka alkays alkays. Fa akhbarahu maxaa waay? Calayka alkays alkays, intii buu sheegay. Markii uu ku yiri war dadaal, dadaal oo khilaafada iyo xukumka iyo howlahan iska giijiyo si fiican u qabo, Fabaka Cumar, Cumar waa ooyey. Wuxuu yidhi: laa aalu ka gaabimaa ilaa maa cajist. Hadday tahay qabriga imaanshihiisa aa lagu canaananaya, qabriga muu ka caajisay inuu imaado? Xaguu jiray? Ile Sayd Cumar wuxuu madaxweyne ka ahaa magaalada Madiina joogay. Magaalada Madiina, meesha khilaafada muslimiinta ahayd, qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidkii lagu tukanayaba dhinaca ku haya, muu ka caajizo? Awoodi waay. Marka waxaasoo kale wax ummad loola yimaado ma ah. Tan kale, sanadkaasi caamu ramaada ahayd, sida culamada taariikhda ay sheegayaan, Cabaas buu intuu la tegey wuu kusoo tawasulay. Wuxuu yidhi: allahuma ina kunna, sida Saxiix Bukhaari ku taal, allahuma ina kunna natawasalu. Marka haddii fariinta ahayd, maxaa meel kale ma qabriga imaati, qabriga ma imaati haddeed, muxuu Cabaas u aaday? Marka taas meeshaasi waxba kuma yaalan walaal. Istiqaasadana ma ahanba, daliilkiina waa dhamaystiran weeday. Midka labaad noo gudbi, tafadal, daliilka labaad.
Kolley adigu ra'yigaagaad gudbisanaysaa oo bulshada gudbisanaysaa, saa adigu codka u dubanayso. Waa sax, qof kasta ra'yigiisu gudbisanayaa. Nabiga sal alla alay wasalam saxaabigan uu yimiday qabriga nabigu yimiday, qabriga nabiga markuu yimiday wuxuu la yimid istiqaatuu la yimiday.
Yahay maxaa ku cadday saxaabiga?
Ibnu Taymiya saxaabi inuu yahay.
Ibnu Taymiya iska dhaaf, hebel hebel iska dhaaf, sanadaa la rabaa qofkan inuu can rajuli inuu yahay saxaabi. Ibnu Taymiyana looma daba fadhiyo, hebelna looma daba fadhiyo. Sanadkii yahay xadathana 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 can fulan can fulan, sanad tanfiirinaya inuu saxiix noqdo. Kadibna waa in la dhaho Bilaal ibn Xaaris ayaa qabriga yimid. Kaas hadda haysan ila wadaag, haddii kaleetana ma hayidhe, ummadda been ha u sheegin. Sayf ibnu Cumar Atamimi oo adiga aad qeeratay inuu daciif yahay, wuxuu wariyey oo adiga aad sheegtay inuu wariyey, Bukhaariga aad ka akhrinaysa Fatxulbaariga, ummadda u sheeg, waxaad tirahdaa Sayf baa wariyey, mid kalena ma aqaani oo ma hayo. Hadda kadib inaan raadiyo waaye, anaana kuu sheegaa, ma heli doontid, waxbaa isku daaniye, laakiin raadi saa xaqiiqada usoo ogaatid.
Su-aashu meesha taalla waxay tahay inaad adigu horta fiiri wax masalada laga hadlay, inaad kolba aad bulshada aad mataqaanaa ku yar dhex qarisa maaha, inaad mataqaanaa aad tadliis la timaadana lama rabo. In waxaa la socon horta waa in alwusuul ila alxaq, xaq in la gaaro. Adiga walaalow, shayga waxbaad taxriiminaysa, waxaad taxriiminayso, waxaad leedahay qofkan haddii isagoo dhintay, tusaale ahaan oo kale, Ilaahay wax noo weydiiya haddaan kasoo qaado aan dhaho, ama dambidaaf noo weydiiya aan dhaho, ama qof dhintay ama nebi ha noqdo ama weli saalixa ha noqdo, waxaad leedahay waa shirki, waa gaalnimo. Waxaad leedahay qofku haddii uu dhinto, qofku haddii uu nool yahay wuxuu awoodina uu mataqaanaaye la yimaadana waa shirki. Marka maadaama aad sidaa aad sheegayso, waxaa lagaa rabaa adiladaa lagaa rabaa, nas sariixa ayaa lagaa rabaa. Qofkan dhintay naleh waa haddii wax la weydiiyo, qofkii dhintay haddii wax la weydiiyo, naska nas leh, qof dhintay haddii wax la weydiiyo waa shirki, qofka nool haddii wax la weydiiyana shirki ma aha. Ani waxaan kaa rabaa naska caddaynaya qofka dhintay inaan wax la weydiin karin, haddii la weydiistana ay shirki tahay baan kaa rabaa. Tafadal. Waad maqashaa waan malaynaya.
Si fiican ku maqlay. Marka waan kasoo gudubnay daliilkaagii istiqaatada fima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Daliilkan waa lagaa burburiyey, mid kalena ma haysid. Marka annaganba hadda waxna weydiinaysaa, su-aashaadu ay tahay maxaa daliil ah, sooma inaan Ilaahay keyrkii waxba la weydiisan karin, wax Ilaahay mooyaane. Haddee aan ku dhameeyo hadalkiinu isku xirmaan rabaa mugta. Adiga daliilka aad keensatay horta inuuba istiqaata ka hadlayo fima laa yaqdiru calayhi ila Allah oo waad caddeyn weyday. Thaniyan, isagii baad sugi weyday. Thalithan, maxalu istishhaadka ayaad daliil u keeni weyday. Xaggayga dhig. Anigu waxaan leeyahay ducadu waa cibaado. Inay cibaado tahayna waxaa daliil u ah aayad qur'aana oo Ilaah wuxuu leeyahay caza wajalla: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya, anaa idin ajiibi. Muxuu raaciyey? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibriya can cibaadatii. Waa cibaadada laga hadlaya maxay? Waa ducadii hadda la sheegaya, mufasiriintu ay ku fasireen can dacwatii, ducadayda kuwa iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama Daakhiriin, jahannamay galayaan ayagoo dullaysan. Nabigeenna wasigii yidhi xadiiskii Tirmidi aan jeclay inuu werinaye, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Ma fahan? Marka ani waxaan haystaa waxay tahay cibaado. Cibaadadana hada Ilahi subxana watacaala isaga dhahay: tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Marba hadday inay cibaadataas la ogolaan, Ilaahay keliya inaan caabudno baa meesha noo taala. Ma fahanta? Marka waxaa kaloo noo taala Ilahi subxana watacaala oo dhahay: walaa tadcu min duuni illah, Ilaah ka sokow ha u yeeran, maa laa yanfacuk walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Waxa ii taalla waladiina yadcuuna min duuni illahi, kuwa u yeeranaya si loo soo waxaa leeyahay amwaatun gayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waa wax dhintay aan nooleen, aan ama sanab ha ahaado ama wax kale ha noqdaan, marba hadduu dhinto camalkiisa waa go' inqataca camaluhu, mafahant, ila min thalath. Marka taasay taan aan ku taagan waxa waaye cibaado waay. Cibaadaduna waa tawqiifi. Tawqiifiguna cibaadadu waxay u baahan tahay xujo iyo daliilay u baahan tahay. Shaygan inay cibaado tahay haddaa ila ogoshahay, daliilka baneenaaya adaa lagaa rabaa. Qawaacidda sharciga marka lagu socdo, alcibaadaatu tawqiifiyatun, cibaadaadku waa tawqiifi, sharcigaa looga dambeynaa, waa in loo helaa nas baneenaya. Cidda laga rabo inuu nas keena adi waay. Haddana waxaa la yidhi cibaadadii Ilaahay bas ha loo aadiyo, inaan qabri la aado, wadaad intaa u tagoon dhaho ilmaha ii caafi, caruur isii, islaanta ii dhali weysay, ii dhali weysay, roob noo keen, kan noo samee, halkan noo samee aan dhahno, de waxay noqonaysaa inaan toos u baryeen adiga iyo midka kaleete ee Ciise u yeeranayo iyo midka kale ee wax kale u yeeranayo iyo hadda waxaa noqonaysaa Ilaahay keyrkii dad u yeertaad noqonaysaa. Marka anigu su-aasheedu waxaa waaye, waxaana cibaado ma tahay? Ducadu cibaado ma tahay? Su-aashaas meel ku qoro: hal idducaau cibaada? ثانيا، هل العبادات توقيفية؟ عباداتك توقيفي ma tahay oo nas sharci in laga helo ma tahay? Haddaad tiraa tawqiif, suga, haddee tawqiifi weeye haddaad dhahay, naska baneenaaya in Ilaahay keyrkii la baryo oo istiqaatho la weydiiyo, ilan Qur-aanka in Rabbi la istiqaatho la weydiiyo ku qoran, id tastakiisuuna rabbakum. Laakiin wuxuu qofka hadduu ka ag joogo waxa iisoo waa dhihi kartaa fastakaatha alladii min caduw. Laakiin taasaan kaa rabaa. Marka waxaan kaa rabaa waxaa waaye, ducadu cibaado ma tahay? Istiqaasada iyo cibaado ma tahay? Hadday cibaadada tahay, cibaadada tawqiifi ma tahay? Hadday tawqiifi noqoto, maxaa daliil u ah in arrinta bannaan tahay naska sharciga ah? Tafadal.
Ani su-aashaan ku weydiiy walaal maadan ka jawaabin. Inay cibaadadii, inay ducada in la itlaaqa maaha, lafdiga ducada ka hadlayso in la itlaaqo ma aha. Iminka laa tajcaluu ducaa arrasuuli baa Ilaahay qur-aanku leeyahay, udcuuhum liaabaa'ihim. Marka ma shirki ba? Ma odhan karaa udcuuhum liaabaa'ihim ama laa tajcaluu ducaa arrasuuli baynakum waa shirki? Ma odhan karnaa? Nuqdada koowaad waxay tahay, aniga waxaan kaa rabaa su-aasha, waxaan kaa rabaa duco, adducaa walcibaada. Xadiidkaasi horta ani cindii laa yasix, walaakin hadduu saxa, hadduu asaxo, mataqaanaaye cindii mu'awal waa la ta'wiilinaya. Nuqdada aan ku weydiinaya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qofkan wax la weydiiyey ma tahay cibaado? Ducadii alle la baryay ma aha duca, ma aha ducada. Waxaa la yidhaahdaa gaayatu tadallul, oo in duca iyo cibaadada shaqa iskuma laha. Cibaado waxaa la yidhaahdaa in Ilaahi subxaanahu watacaala la caabudo oo addoonnimo la muujiyo ayaa la yidhahdaa. Laakiin dhawaaq, mujarad dhawaaq keliya inaad tiraahdo waa cibaado, haddaad dhawaaqdo, tusaale ahaan aniginka noolaa haddaan dhinto, aniga $10 si haddaan ku dhaho aniginka noolaa markaan dhinto kadibna gaalnima isku bedel, markaan noolahayna caadi bay tahay. Anu nuqdadan korra waxay tahay, haddii aad leedahay duco, qofka wax kastoo duco ah oo shay kastoo duca, Qur-aanka intaasoo kun oo jeer baa duca kusoo aroor lafdiga duco. Haddaan duco lafdigaa aan ku dhaqanno oon dhahno waa shirki, ashyaa badan oo shirki ah waa soo baxaysa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, adoon ka fakerayn su-aasha, haddii aad leedahay horta qofka nool ee caadiga waxaa la weydiisan karaa?
Waxaa moodaa, Sheekh Khadarow, hadalkaagii hore iyo qeydkii adiga aad noo xirtay inaad rabta hadda inaad ka baxsatay.
Walaa su-aasha iga
Dood aan runtii aniga aan aad aan dhameeyo sugatee, aan dhameeyahay xakameyn dooda noocan kaleta ahee ee qaabkana aad baan u dhacbahay, sababto adaa waxaa tiri fima laa yaqdir cala Allah, codkiiba fima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Adaa noo soo qeybay masalada ka hadlayna. Waxaa tiri waa in la weydiisto makhluuq, ama ha maqnaado ama ha dhinta ee fima laa yaqdiru calayhi ila Allah, ilahay mooye wax kale wuxuusan awoodi karin. Adaa halkaa nooga soo xariiqa. Waxaan ka hadlayna waxa waaye wixii ruuxii oo joogo $10 oo jeebka uu ka haysta aad weydiisatid, ama aad tiraa biyahan ii keen, ama laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum iyo howlahan kaleeto, iyo udcuuhum liaabaa'ihim, oo yaa fulaan ibnu fulaan xaggee u socotaa? Aniga waxaas ma isku mid baa? Ilaahay baa kuu dhaashay Sheekh Cabdulqaadir oo qarnigii intaasaa dhintay inaan dhaho ilmaha ii caafi iyo xanuunka iga dulqaad inaan dhaho, iyo wiil ila jooga inaan dhaho yaa Zayd bin fulaan fulaan hebelow ilaa ayna tadhab. Waxba ma weydiisaninba, waa u yeeray laakiin wax ma weydiisan. Marka hanala aadin adducaa oo bimacnaa lugawi oo mujarad nidaa ah, nidaaga iska yeerista yaa fulaan bas ah, hanagu mashquulin walaal. Ducada aan naqaano waa taqaanaa, nidaaga sharciga ah, nidaaga sharciga waa taqaanaa ee Qur'aanka xataa ku cad, naaduu shurakaakum, u yeerta shurakadiina. Maxaa laga wadaa? Yani barya way sidaad u baryi jirtay adduunka markaad joogtay. Wa nidaagii iyo Qur'aanku wuxuu isticmaalaya ducadii qaabkii sharciga ahayd, qaabka lugawigana wuu isticmaalaya. Waxaan isku haysanaa qaabka lugawiga ma aha mujarad in lala khitaabo qof dhintay, mujarad ruux nool inaad tirahdo waxa isi wixiina uu awoodo. Waxaas ma isku haysano. Waxaan isku haysanaa waxaa waye suwar cadcad oo ah wax uusan awoodin isagoo nool ayuu xanuunsanaya ruuxan. Nabigeenu waa xanuunsaday sakaratumoodka markay ahayd. Sheekh Cabdiqaadir waa xanuunsaday dabcan, ibni aadam buu ahaa. Hadduu asaga iska dulqaadi, asaga iska dulqaadi lahaa hadduu karo wey. Wuxuu asaga awoodin asaga iska dulqaadi waayey inaa aniga aan weydiisto dhaho iga dulqaad, halkii Ilaahi subxana watacaala uu leeyahy waqaal rabbukum udcuuni, aniga barya, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu uu leeyahay, yaa qof ka dhibaataysan dhibaatada ka dulqaadan Ilaahay ahayn oon dhaho ii dambi dhaaf, Zeeliciyo Sheekh Cabdiraxmaan Zeeliciyo ii dambi dhaaf. Ilaahayna leeyahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi yaa dhaafan Ilaahay ahayn, cid kale dembi dhaafta ma jirta uu leeyahay. Taas way meesha aan isku haysanin walaalow. Arrintaasi cibaado ma tahay? Hadday tahayna cibaadadu tawqiifi ma tahay? Tawqiifi hadday tahay iska aad ku banaynaysid keen. Anu waxaan ku leeyahay marba hadday cibaado noqoto, cibaadada hadday Ilaahay baa iskale. Ilahi wuxuu leeyahay icbuduuni, caabudu, laa nacbudu ila Allah walaa nushrika ku xigto. Inay shirkita maxaa caddeynaya? Anlaa nacbudu ila Allah walaa nushrika walaa yattakhida bacduna bacdan arbaa min duni. Marka shirki waaye marba haddii cibaadadii Ilaahay lahaa uu khaaska u lahaa meel kale la aado, waa wadaajin. Shirki macnaheedu maxaa waay? Ilaahay iyo cid kale ayaan wadaajiyey, kana waan baryay, kana waan baryay, kana waan caabuday, kana waan caabuday. Shirki macnaheedu inta waa Soomaaliya shirkad wey lisla leeyahay camal. Iyo xadiidkii waa sayidha ana aghna shurakaai can shirk, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayri taraktuhu wa shirka. Asaga iyo shirkigiisa wixii la wadaajiyeyba waan iska tuuray, aniga wax cid kale loogu barxay ma rabi. Marka cibaado wey haddaan dhahno in cid kale loogu barxa maba haba, waa Ilaahay subxana watacaala xaqaas khaas u leh. Marka waxaa adiga dhahdaa duco cibaadaa ma jirta oo fiima laa yaqdiru calayhi ila Allah, ishfinii iyo daawinii cibaado ma tahay?